Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxa uu kaloo uu xadhigga uu ka jaray xarunta dhexe ee Jaamicadda Ummadda ee magaalada Muqdisho, oo xaruntaasina ay tahay mid casri ah, taasi oo ay isugu yimaadeen xaruntaasi qaybaha kala duwan ee kuliyadaha Jaamicadda Ummadda, gaar ahaana intooda ugu fara badan, oo markaasina la doonayo in meel kaliya laga maamulo si markaasi ay u sahlanaato in lala xidhiidho kuliyadaha kala duwan ee Jaamicadda Ummaddu ay u baahan tahay. Waxaana kambaskaasi lacagta ku baxday ay gaadhaysaa 200 oo milyan oo shilinka Soomaaliga ah, iyada oo u dhisan yahay hab seerkalaha oo casri ah, taasi oo uu leeyahay qolalkii shirarka, meelihii xafiisyada iyo isla mar ahaantaasi qolalkii kale ee lagu kordhiyey ee iyadana fasalada ardaydu ay wax ku baranayso ee kuliyadaha kala duwan ee cilmiga ee dalkeena iyo kuwa kale ee artiska amase edebka ah ee dalkeena qaarkood. Madaxweynaha Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa meel kasta oo markaasi xadhigga uu ka jarayaba si fiican ugu soo dhaweynayay mas-uuliyiinta goobahaasi iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladdaba iyo dadweynaha ku dhaqan gobolka kan Banaadir, gaar ahaana xaafadaha u dhowdhow mashruuc kastaba marka la furayo xaafadaha iyagu u dhowdhow ee la jaarka ah.
Mashruuca jaamacadda oo ka mid ah mashaariicda udubdhexaadka u ah howlqabadkii kacaanka 21-ka Oktoobar 1969, wuxuu ku fulay iyo mintidka gaar ahaaneed ee farsamo yaqaanka iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, taasoo caddaynaysa markii niyad wadaninimo jidho oo midaysan la hirgelin karo mashaariicda mararka qaarkood shakiga dadka qaarkii geliya inay fulayaan. Mashruuca jaamacadda wuxuu ka kooban yahay, haddaan wax yar tusaale kaa siiyo, wuxuu ka kooban yahay, madaxweyne, qayb dhismo.
Madaxweyne, kusoo dhawaad furitaanka mashruuca Jaamacadda Qaranka oo ay fulisay Wakaaladda Dhismaha Soomaaliya. Maqaskina waa.
Waxay ii tahay farax weyn in maanta la furayo saldhigga weyn ee xarunta waxbarashada heerka jaamacadeed ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa jireen kuwo hore aan u dhisnay hab ka fudud ama ka yaryar inta hadda kan uu yahay, laakiin waxaan aaminsanahay tan maanta aan furaynaa jaamacadda tan dhismadeeda oo ka koobanta nooc kasta oo waxbarasho intooda badan inay ahaan doonto mid dhalinta Soomaaliya ay kaga baxdo jahaalada qodada dheer. Anoo aaminsanay sii badsan doonaanin waxyaalaha ka maqan ama xubnaha ka maqnaan karaba, oo aan leeyahay weli innaga nafteennu haddaynu abuuranno mooyi inaynu ku shaqaysan lahayn iyo in kaleeto malaggii waxyaalo badanoo maqan yihiin. Waxay ii tahay farax weyn. Waxaan markaa mahad u celinayaa qolooyinkii nagala qayb galay riyadii goor 8 sana laga joogo aan bilownay in jaamacad aan leenahay oo wax walba leh dhismaheedii aanu gallo, oo ah suuqa reer Yurub, isla markaasna qolooyinka muxuu ahaa Sacuudi Carabiya iyada nafteedu ay qayb nagala qaadatay. Waxaan aad iyo aad ugu jeedinhayaa ammaan iyo bogaadin mudnaaneed madaxdii hogaaminaysay dhismaha kan, khaas ahaan Injineer Axmed Bare iyo injineerada kaleeto la shaqaynayey iyo wakaaladda madaxdii isbedbedelaysay oo badnayd oo iyaguna qayb libaax ka qaateen dhismaha kan. Waxaa run ahaan sida usu sheegay isaguba ay ahayd ujeeddo badan inaannu ka lahayn mar inaannu culimmadanada dhismaha weeye gunaanadkii, walow waxyaala yaryar ka dhiman yihiin, gunaanadkii intii faraha badnayd.